Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa idin haysan. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay taliyihii degmada Hilwaa iyo askar la socotay oo ku eedeysan dilka ganacsada Kaabax. Laamaha ammaanka oo war ka soo saaray qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin hubaysan oo goobta mijaraha ku dilay qof shacab ah kadib muran soo kala dhex galay. Xukuumadda Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda fadhiya dalka Itoobiya xilli maanta la ceeriyey safiirka Itoobiya. Dalka Hindiya oo mar kale la geeyey burcabade Soomaaliyeed oo laga qabtay biyaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon weerar lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka Iiraan oo ka dhacay koonfurta dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Khamiis ah, taarikhdan ay ku beegantahay 4-ta bisha afaraad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaar ah waryaheena Cabdiweli Abuukar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay taliyihii degmada Hilwa iyo askar la socotay oo ku eedeysan dilka ganacsada Kabax. Warsoo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la hor keenay taliyihii ciidanka booliiska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir iyo koox uu hogaaminayo oo iskugu jira askar iyo maleeshiyaad hubaysan. Taliyaha iyo kooxdiisa ayaa waxay ku eedeysan yihiin dilka ganacsada Kaabax oo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn ugu ganacsata magaalada Muqdisho, islamarkaana ku shaqaysta aaladda internetka. Kiiska eedeysanayaasha ayaa maanta si weyn loo dhegaystay, waxaana maxkamadda dhegaysigeeda ka soo qayb galay ehelada labada dhinac iyo markhaatiyaal. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto Kabtan Cabdifataax iyo kooxdiisa.
12-kii Febraayo markuu soo laabtay, 14-kii Febraayo, 14-kii Febraayo 2024-ta wuxuu soo toshtay maaskarihii wejiga lagu xiri lahaa. Sheekada meeshay ka bilaabay waa meeshaas. 14-kii Febraayo, 12-kii Febraayo waxaa imaaday marxuumka. 14-kii Febraayona shaqada ayaa bilaabatay. Waa kana mar asoo harqaan ku yaalo Xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiiyahayo. Tarshashankana waa soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, muuqaalkan waa gaarigiis, waa kanaa gaariga bareemiyada caddaanta oo maantoo dhan aan sheegsheegayn. Waa tan gaarigaas bareemiyada waxaa la saaran gaariga eedaysana Qooni. Halkan ayaa waxaa ka soo baxayaa ninkii dawaarka iska lahaa, wuu u tegayaa, waa kaas, wuu la heshiinaya. Markaa waxaa lagu heshiinayaa maaskari. Wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray. Saacaddu waa meeqo? 14-kii bishii labaad 2024-ta, 5 saac 57 daqiiqo. Kor fiiri, waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa. Waa 14-kii bishii labaad 2024 oo 5 saac iyo 57 daqiiqo iyo 17 sekan. Mudane guddoomiye, arxanlaawga horteena fadhiyo, qarax ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado, meeshaan waxaa ka gurmanaya milatari. Milatarigii isaga la sigay ayaa ka gurmanaya meeshaan. Halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raadsanayey marxuumkuu raadsanayay. Marxuumkiyaa jidka ku xirmay. Waktigan ayuu wacay. Markuu wacana wuxuu ku dhahay: "Niyow, halkaasaa qarax ka dhacay, dad masaakiinaa ku baabao, tobaneeyo qofa, waxaan kaa rabaa inaa iga deyso walaalkaygiio." Halkii ay ahayd inuu ka daayo wuxuu yidhi: "Meeshaad ugu sug, anaa kuu imaanayo. Meeshaad ha ka tegin, anaa kuu imaanayo." Waxa uu leeyahay waxaa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato uu helo bes, wax kale maa. Uma socdo dhaawacyada masaakiinta, wuxuu u socdaa oo rabaa in uu helo, uu il ka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joogo. 12-kii Febraayo ilaa 20 iyo 19-kii asigoo raadinaya macnaha macluumaadka uu ka helayo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha ayaa mar labaad lagu dhegay. Waxaa ku dhegay qolada taraafikada tarmataalayaasha. Ayagoo ku dhegan ayuu wuxuu wacday Ileen taliyihii degmada dhan oo mas-uulka ka ahay waay. War taliyow, maanta ifuro, halkaasaa taransaale iga dhigan yihiin, ii imow. Taliyihii laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhexdhexaadiyo maadaama mas-uulka degmada u ahaa, muxuu sameeyey? Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhex sawiray taargada gaariga marxuumka. Ileen wuxuu raadinayey marxuumkan taargadiisa, waana waxyaabaha qofka lagu dabageli karo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a askartii iyo kooxda hubaysneed ee taliyaha la fulisay dilka marxuum Abuukar Kaabax ayaa iyagana maxkamadda ka hor akhriyey sida ay wax u dhaceen.
Barnaamijka markii hore annaga ogaal kuma aan ahayn. Gaarigaa soo wada aniga lay dhahay, Yaasiinna ninka soo wad, wixii kaloo la soco soo wad lama dhig. Ma fahan? Aniga gaarigaa soo wada soo wad lay dhahay, Yaasiinna ninkii gacantaa loo taagay, gacantaa lagala hadlay. Cawamaduna waa taa gacaha ka yaqaana qof bilaadan inta ka baxo dhaha ninkii uu iska daayay. Ilaa ninkaa ninaa taargad u ahay oo asaga oo aqoonsanaayo la degay mugta. Ninkii watay oo gaariga saartay, saasaan ku baxnay. Luuq aska miniya istaagnay, Xasan Dhiidhiina la wacay oo taliyaha markaas qoona wacaa. Gaarigana labada taarga meesha uga furay, labada taarga meesha looga furay taliyaha iyo qoone. Ma fahan? Yaasiinna waxaa la yidhi gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuq celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, gaarigu soo galay, u bannayaa la yidhi Xasan Dhiidhiin gaariga. Taliyaha soo booda wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga, waa la dilaa. Iga deji yidhi gaariga, waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee. Taliyaha dhahay. Ma fahan? Qoonaa soo booda, dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaa, gaariga iga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysta, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qora AK-47 aan watay, hal baalota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastoolada ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastoolada taliya Qoslayaa wata. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamiduna gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqleen oo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani.
Ugu dambeyntii, Kabtan Cabdifataax Axmed Qusley oo ahaa taliyihii booliiska degmada Heliwaa ayaa isagana fadhiga maxkamadda ka hadlay, isagoona inkiray eedda loo soo jeediyey.
Ku qoran meeshaan mobilkaaga waa 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beriyu iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beriyu iga maqan yahay, wax aan shaqo Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
Goormee lagu xiray adiga? 22-da bisha fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirtaa dee maaskarada? Meesha maaskara laga sheekeeyey.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha aan isticmaalo male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta. Maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka a lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qof.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabaya bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maaska lagu talo aan ka dira ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareysta meesha hoteela yarka ka shaqeeyhaya, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexda meesha iyadana ma bemiya.
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa, wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga igaranaynin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in kiiskan ay ka soo saarto go'aan oo markaasi ay ku eedeysan yihiin taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo koox uu asaga hogaaminayay, kuwaasi oo haatan ku eedeysan Inay dileen ganacsada Kaabax.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo goobta majaro ah ku dilay qof shacab ah kadib muran soo kala dhex galay. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa maanta laga soo qabtay eedeysane Daa'uud Bashiir Calasow oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Saciid Cabdi Muuse oo dadka deegaanka ka mid ahaa. Eedeysanaha ayaa la wariyey in marxuumka uu ku dilay goobta majaro ah, waxaana dilka sababay muran soo kala dhex galay labada ruux. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in eedeysanaha uu dil bareer ah u geystay marxuumka geeriyooday kadib markii eedeysanaha laga diiday inuu ka hormaro timajarka. Afhayeenka booliiska ayaa ka hadlay qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Nin Soomaaliyeed xibin asaga ka bukootay laga gooyey oo la yidhi markii uu bogsooday bukaan socod noqday, qaad asturo uu soo qaaday laamiga dhigay. Waa ka war haysaan, baaristana waa lagu ogaaday, dekiiskana waa socdaa. Waxyeelada waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii iyo dadkii soo gurmaday ee ku waxyeeloobay, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ugu tacsiyadaynayaa intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah bogsiyaa leeyahay. Laakiin waxaa ka xanuun badan fariinta ayna siiyeen ay ummadda Soomaaliyeed u reebeen kooxaha khawaariijta. Waa fariin la rabo inay bulshada ku baraarugto. Wax haray ma jiraan mar haddii bermageydadii dadkii maatida ahaa, qaxootigii iyo carruurtii, dadkii u soo gurmaday oo soonka tobankiisa damba, weliba maalmihii ay diintu sheegtay inuu khayrka ku jiro oo tiradii isdhaaf ka ahayd maalin ka mid ah in miino lala egto, taana ma aha wax lagu raadinayo yacni ajir, ee waa wax lagu baabi'inayo ama lagu isirsafaynayo magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, aan dhinac ugu wada jeesano sidaad ogolba gacan u siinayseen ciidamada qalabka sida goob kastoo ay joogaan, gacantii ay idinkaga baranay nagu siiya. Waxa harayna waa wax yar, wayna ka tillaabsan karnaa insha Allah. Mar dhow mustaqbalka dhowna waa ka tillaabsan doonaa. Waxaan rabaa dhacdo kaloo xanuun badan oo ka dhacday Dharkenley 3dii bisha afraad 2024-kii, abbaaro 11 saac iyo 5 daqiiqo galabnimo. Waxaa eedaysane Daa'uud Bashiir Colow uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo fadhiyey kursi baalbiyeeri. Iiga kac iyo kaaga kici maayo, anaa kaa soo horeeyey uu ku dilay. Marxuumka la dilayna waa Siciid Cabdi Muuse. Waa ayadana waa arrin kaloo fool xun in muwaadin Soomaaliyeed muwaadin ka soo horeeyey reer Ramadaana uu dilo kursi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalkii ay sameeyeen way ku guulaysteen, eedaysanii gacantay ku soo dhigeen.
Falkani ayaa wuxuu degmada Dharkeeley ka dhacay maalintii shalay, waxaana dhacda ay dadka oo idil ay ka naxeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya xilli maanta la ceeriyey safiirka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo dhammaystiro.
Shirkii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qaraar ku aadan habdhaqanka iyo faragelinta dowladda Itoobiya ee ku haysa Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shirkooda khamiislaha yeeshay islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana soo saaray qaraar ku aadan in faragelinta Itoobiya ee ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani.
Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay.
Qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto.
Qaraarkii maanta ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan habdhaqanka iyo faragelinta dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo dhigaya in qayb ka mid ah badda Soomaaliya dowladda Itoobiya ay qaadanayso, iyadoo sidoo kale maalmo ka hor maamulka Puntland uu heshiis la xiriira dhaqaalaha uu la samaystay Itoobiya, taasoo ay dowladda Soomaaliya aada uga carootay.
Dalka Hindiya ayaa maanta mar kale la geeyey burcabadeed Soomaaliyeed oo laga qabtay biyaha Soomaaliya. Ester Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Markab siday 9 burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Burcadbadeedan ayaa lagu wareejiyey booliska deegaanka si ay tallaabo dheeriya uga qaadaan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Indiya ee INS ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan markabka lagu magacaabo FV iyo shaqaalihii la socday oo ka koobnaa 23 qof oo Bakistaani ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada badda Indiya ay qaadeen howlgalo kale, waxa ayna qabteen markab lagu magacaabo Ran oo ku sugnaa ku dhowaad meel 2600 kilomitir u jira xeebaha Indiya markii ay burcadbadeedu weerarayeen. Howlgalkan oo qaatay 40 saacadood ayaa markabka dagaalka ee INS Kolkata waxa uu ku qasbanaaday dhammaan 35ta burcadbadeeda ah in ay isdhiibaan, waxaana halkaas lagu badbaadiyay 7 shaqaale ah. Indiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay xukuno waaweyn ku ridaan burcadbadeeda ay gacanta ku hayso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 11 ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ayaa lagu dilay weerar ay maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Iiraan ku leeyihiin gobolka koonfurta bari ee xuduudda ku yaala. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa weerar saacado badan qaatay ku qaaday saldhigga ciidamada, iyadoona ay saraakiisha ciidamadu sheegeen inay iska difaaceen weerarkaasi. Kooxda weerarka geysatay ayaa lagu magacaabaa Jeish al Cabdi, waana urur sunni ah oo dagaal kula jira ciidamada Iiraan. Weerarkani ayaa noqday mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee fulisay kooxda Jeish al Cabdi. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyna waa naga intaahay. Habeen wanaagsan.